Ciidamada maamul goboleedka Puntland ee ku sugnaa bariga gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo guud ahaanba maamulkaasi sheegay inay kala bixi doonaan deegaanadaasi. Arrintan ayaa sababtay kadib markii maamul goboleedka Puntland guluf xooggan ay ku qaadeen kooxaha ka dagaalama leyda gobolka Bari, taasi oo culays fara badan ku keentay. Intaasi kadibna ay sheegeen inay ciidamadooda kala bixi doonaan deegaanada xilligan ay maamulaan SSC Khaatumo. Ciidamada maamul goboleedka Puntland oo horuba ay u sheegtay maamul goboleedkaasi inay kala baxeen guud ahaanba deegaanadaas ayaa arrintaasi fashilantay kadib markii dagaalkii ka dhacay gobolka Sanaag ciidamada Somaliland ay ku qabqabteen halkaas maxaabiisay, sidoo kale baabuur ay leeyihiin maamul goboleedkaasi. Balse maamulkan ugu dambayntii xilligan waxay ku wargeliyeen qaybo ka tirsan SSC Khaatumo inay ciidamadooda kala bixi doonaan guud ahaanba deegaanadaasi. Haddaba xilliga Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer oo hoos taga degmada Buuhoodle waxaa la ogaa inay joogaan ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, isla markaasna ay ahaayeen lafdhabarta keliya ay ku tiirsan yihiin ciidamada halkaasi ka dagaalama ee taabacsan dadka deegaanka Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan Sanaag. Xilligan haddaba waxaa kusoo faramuruxsan doona xoog fara xilligan haddaba waxaa kusoo faramuruxsan doona dagaalka ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale kooxahaasi ka dagaalama bariga gobolka Sool, taasi oo aad moodaysid in lafdhabartii keliya ku tiirsanayn xilligan ay u bannaysay furimaha dagaalka. Maamul goboleedka Puntland ayaa dhowaan sayn horu soo sheegnay shaaciyey inuu dagaal ku qaadi doono buraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadow ka tirsan silsiladda buraleyda iyo Golis, taasi oo in badan ba ay ku jireen labada kooxood ee halkaasi kula dagaalama maamul goboleedka Puntland. Ugu horrayntiiba maamul goboleedkaasi markii uu ku diyaariyey ciidamada buraha hoostooda waxaa soo weeraray qaybo ka tirsan kooxahaasi, islamarkaasna halkaasi ku geystay tiro dhimashiya dhaawaca dagaal ka dhacay muddo saacadaha ka socday deegaan dhaca buraleyda Golis hoosteeda. Ugu dambayntii maamul goboleedka Puntland waxay sheegeen inay ka go'an yihiin guud ahaanba inay kooxahaasi ka saaraan deegaanadaas, islamarkaasna xilligan ay guluf halkaasi ku qaadaan, waxaana u baahdeen cadad ciidan ah oo halkaasi geli kara dhulka lagu dagaalamaya, islamarkaasna ay doonayeen maamul goboleedka Puntland inay dagaalka ku ekeeyaan. Waa meel aan istaraatiiji ku ahayn markaa leega habka dagaalka, maadaama ay tahay buuraley, islamarkaasna ay adag tahay inay fuulaan gaadiidku, meelaha qaarna ay ku adag tahayba inay fuulaan xataa bini'aadamku. Silsiladda Golis oo la ogsoon yahay inay tahay meelaha ugu caqabada badan leh ee lagu dagaalami karo, islamarkaasna ay tahay buuraley dhaadheer, taasi oo aan ku fiicnayn deegaan dagaal iyo sidoo kale in bini'aadamku fuulo meelaha qaarkood, ayay xilligan maamul goboleedka Puntland doonaya inay dagaal ku ekeeyaan, waana ta sababtay xilligan inay u baahdaan ciidamadii kaga sugnaa Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Xilligan maamul goboleedka ayaa sheegay guud ahaanba inay ciidamadooda la bixi doono, inkastoo ciidamadooda ay ku soo galeen markii horeba deegaanadaasi hab beelaysan. Xilligaasna waxay ula baxayaan hab maamul, waxaanay doonaya ku dagaalamaan wejiga maamul goboleedka Puntland. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, SSC Khaatumo ma kusii nagaan doonaan deegaanada ay ka baxaan ciidamada maamul goboleedka Puntland, maadaama xilligan aanay haysan tabar iyo sidoo kale ciidamo tiro badan oo ay iskaga difaaci karaan kuwa Somaliland, ta keliya difaacaysna ay ahaayeen ciidamada maamul goboleedka Puntland? Wixii xogay ka soo kordha waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga. Xukuumadda cusub ee Somaliland lasoo dhisay sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan soo saartay qodobo kala duwan, kuwaasi ay muujinayaan ficilada xilligan ee ku dhaqaaqday. Xukuumadda ayaa xabsiga u taxaabtay, sidoo kalena xubno kala duwan ka celisay erboorada, islamarkaasna u diiday soo gelista dalka, xubnahaasi oo ah taageerayaashii hore ee xisbiga Waddani. Guud ahaanba cid kastoo wax ka sheegi jirtay jiritaanka Somaliland xilligani xukuumaddu waxay ku tilmaamtay inay yihiin qarandumis, islamarkaasna hadday taageeri jireen xisbiga Waddani iyo haddaanay taageeri jirinba aan loo aaba yeeli doonin, balse la eegi doono jiritaanka iyo sidoo kale gooniisutaagga Somaliland oo keliya. Xukuumadda ayaa xilligan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland xilli uu hadlaya uu sheegay in xabsigu uu socon doono, islamarkaasna dadka la xidhxidhi doono cid kastoo sharciga ku xadgudubta. Isla wakhtigaasna wuxuuse xabsiyada in loo sameeyey in dad lagu xidhxidho ee in masaajid laga dhigto iyo sidoo kale in wax kale laga dhigto toonna aan loo samayn, xadhiggana lasii labanlaabi doono. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inta badan lalahaa waxay dhimi doontaa xadhiggii iyo xabsigii faraha badnaa ee lagu hayn jiray dadka ka fikirka duwan Somaliland iyo sidoo kale dadka ka yimaada Soomaaliya, ayaad xilligani moodaa inay sii labanlaabayso. Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu maalintii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro maalmihii lasoo dhaafay waxay guud ahaanba dalka ka musaafurisay mid ka mid a shakhsiyaadkii ugu taageerada badnaa xisbiga Waddani, isla markaasna xubinka ahayd xisbigii Nabad iyo Nolol ee dalka ee Soomaaliya hogaamin jiray ee ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastay haataba gabadhan oo lagu xidhay gudaha magaalada Hargeysa ayaa guud ahaanba dalka laga musaafuriyey, islamarkaasna la geeyey xaggaas iyo dalka Etoobiya, iyadoo la sheegay inay waddo howlo qarandumisa, sidoo kalena aanay aaminsanayn qadiyadda jiritaanka iyo goonisitaagga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu xilligan waxaad moodaa inay raacayso waddadii ay hayeen xukuumadihii hore ee tan kasii horreeyey, inkastoo dadka xilligan ay xidhxidhay islamarkaasna xabsiga u taxaabtay yihiin kuwo markii hore kusoo qori jiray baraha bulshada ereyo ka dhana jiritaanka Somaliland.
Sidoo kale guud ahaanba dalka waxaa laga mamnuucay wariyayaashii iyo sidoo kale cid kasta oo taageeri jirtay xisbiga Waddan, islamarkaasina ku duri jirtay qadiyadda Somaliland, iyagoo ula jeeda xukuumaddii xilligaasi ee Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda xilligan waxay sheegtay inay laba kala ahaayeen taageerada xisbiga Waddani iyo sidoo kale mucaaradnimada xisbigii dalka iyo sidoo kale mucaaradnimada xisbigii Kulmiye ee xilka ka degay ee uu hogaaminayey Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina ay laba ka kala dhigaan inay mucaaradaan Muuse iyo sidoo kale inay Somaliland mucaaradaan. Balse waxay sheegeen guud ahaanba dadkan xilligan dalka loo diiday inay mucaaradeen jiritaanka Somaliland, islamarkaasna ku xusi jireen xilliyada qoraalada ay soo gudbinayaan inay Somaliland tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midda keliya wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland xilligani dadkan ay dalka ugu diiday ayaa sidana: xubno gaadhiya 200 iyo dheeraad shakhsi, islamarkaasna baraha bulshada caanka ah ayaa lagu eedeeyey xilligan yihiin qarandumis, islamarkaasna la sheegay dalka hadday yimaadaan inay maxkamad u ballansan tahay, lana marin doono ciqaabtii ay ka mutaysteen qaranka jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale yasadii ay yeeseen dowladda Somaliland. Si kastay haataba, wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo maalintii shalay ta ahaydun loo bedelay wasaaradda arrimaha gudaha, horuna ugu magacownayd wasaaradda amniga gudaha Somaliland, ayaa xilligani ku dhaqaaqaysa falal ay sheegtay inay ku nadiifinayso shacabka Somaliland cidda taageerta jiritaanka Somaliland iyo cidda taageerta qadiyado kale. Niciimo Qorane ayaa dhowaan laga tuuray guud ahaanba gudaha Somaliland, islamarkaasna lagu tuuray xaggaasi dalka Etoobiya. Tan ayaa baraha bulshada ka dhalisay hadalhayn fara badan, islamarkaasna dadku ku tilmaamayaan in qof muwaadina dalka dabadiisa loo tuuray, islamarkaasna dal aanu dhalan loo tuuraa inay tahay arrin xadguduba, loona baahan yahay in qofka waajibkiisa iyo xadhig oo mutaysto lagu mariyo gudaha dalka. Waa ta hadalhaynta ugu faraha badan leh xilligan dhalisay. Dhowaan ay ahayd markii Hadliibaan Alcadaalo baraha bulshada caanka ah laga celiyey airportka Dubay, isagoo kusoo wajahnaa gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasna la sheegay inuu ka mid yahay xubnaha qarandumiska ah ee xilligan aan aaminsanayn jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.